Gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kaga wada hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda Soomaaliya oo ay dhowaan ka dhici doonto doorasho madaxweyne.
Xaaladda amniga iyo xilliyada doorashada ayaa aad looga hadlay. Magaaladan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Ugus waxay rabaan inay indhaha ka ridaan oo aan doorasho ka dhicin oo aan laysku dooran. Way u dulqaateen laamaha ammaanku. In ka badan 60 xildhibaan baa lagu doortay, guddoomiyaashii baarlamaankaa lagu doortay, ku-xigeenadii baa lagu doortay, madaxweynihii baa lagu dooranayaa. Iyana waxaan rabnaa in loo dhabar adeego, shacabkuna ay u sabraan una dulqaataan, ciidamada ammaankana ay la shaqeeyaan si amniga loo xaqiijiyo oo ay guul ugu dhammaato, astaanta qaranka lagu unko, mar kale lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyana aad iyo aad ayaa loo faaqiday oo looga hadlay.
Madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in lala shaqeeyo kooxaha gurmadka degdega ee dabdamiska si ay u yaraadaan khasaaraha inta badan ka dhasha dab ka kaca suuqyada Muqdisho.
Waxyaabaha kaloo maanta muhiimka oo laga hadla waxay ahayd oo la faray degmooyinka gobolka Banaadir in degmo walba laga helo ceelbiyood laga helo, waayo waxaa dhacaysa in degmooyinka kala fogfog ay qaarkood dab ka dhaco oo ay dhacdo in dabdamiskii dowladda hoose ay dirtay uu ka waayo ceel uu biyaha ka dhaansado, oo laga yaabo iyadoo Dharkeenley gubanayso in biyaha loo soo doono xarunta Ekwadoto ee degmada Boondheere ku taalla, intaasna khasaarihii uu sii baaho. Waxaa la faray degmooyinka in degmooyinka ceelasha ku yaalla degmo walbo ka midihii ceelbiyood dabdamisku ay biyaha ka qaadan karaan oo tubadii dheereed leh oo lagu badbaadin karo hantida iyo shacabka xoolahooda, iyana la faray degmooyinka in laga sameeyo.
Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadaan hoteelada, xarumaha dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana dhowaan ay guul ka sheegteen weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan xiisadahan waxay dhacayaan xilli heegan la geliyey ciidanka ammaanka dowladda si loo sugo ammaanka caasimadda Soomaaliya oo lagu wado 8da bisha soo socota inay ka dhacdo doorasho madaxweyne. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN, Muqdisho.